Inaad dad kala
Haye, ku socda marka mid baa.
Aha, anaa hadlaya, anaa hadlaya, cabaar saarnaaye, anaa hadlaya. Ni horta waa run ninka la yidhaahdo Xadiisow, xilliga kambeenka sanadka u dambeeya waa iska kambeyn. Dadka Soomaalida ahina dee dadka TikTok jooga iyo dadka shacabka ayagu qabiil bay fahmaan. Hadda markii Farmaajo sanadkii u dambeeyey ay kasoo horjeesteen Deni iyo Axmed Madoobe, islaamuhu waxay lahaayeen iyo dumarka iyo carruuruhu iyo war ninka Daaroodkaa maxaa laga rabaa? Laakiin dadka siyaasiyiinta ahi waxaa ma qoraan. Qofkuna inuu wax raadsado dee waa muwaadin, in la doorto iyo inuu wax doorto dastuurka ogol. Marka nimanka hadda halkan saaran waa niman siyaasiyiina, qabiilna ma qoraan. Waxay u arkaan inay Xasan ka fiican yihiin oo waddanka meel kale geyn lahaayeen. Baarlamaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed baa rabaa marka inay kala doortaan, qof walbana jaaniskiisa la siiyo. Maxaan ka naqaanaa marka hadda ragga halkaan saaran? Ninkaa Sheekh Shariifa dalka madaxweynuhu ka noqday oo dee isagu dalkuu soo xukumay, record buu leeyahay, waa ka duwan yahay kuwan kale. Dee waxa weeye wixii laga sheegaaba dee macnaha dee waa iska waa rajo. Laakiin ninkan Sheekh Shariifa burburkii Soomaaliya soo maray madaxweynihii ugu fiicnaa wey dalka soo maray, leanno qofku waxaa la rabaa markuu waddanka qabto, maalinta uu qabto iyo markuu ka dego, inuu dhihi karo anugu waddanka halkaasaan ka soo kaxeeyey, halkaasaan keenay. Sida xadiis sheegayaa runa, Soomaaliya oo Jabuuti iyo Kenya lagu doorto baa Sheekh Shariif loo dhiibay, Jabuuti baa lagu soo doortay. Waddanka wuxuu u diyaariyey in Muqdisho wuxuu yidhi waddanku waa baaba, musuqmaasuqii baa faraha ka baxay, in la qaatuu u dhow yahay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waddanka waxaan ka dhigi karnaa waddanka adduunka ugu fiican. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne xataa aan iska warhayn ba haddayna haystaa. Meesha ra'iisul wasaaruhu ka leeyahay, fiiri, waddanku waa baaba, musuqmaasuqii baa xargaha goostay, waa layna qabsanayaa. Waa qofkii la rabay dadka inuu rajo u soo celiyo. Yuu u sheegayaa musuqmaasuqa? Ma annagu noo sheegayaa? Xilba ma hayne. Musuqmaasuqa mu soo xirxira dadka? Hadduusan waxba xirxiri karin mu iskaga tago.
Laakiin musuqmaasuq Soomaaliya may ku jirtaa miya? Musuqmaasuq Soomaaliya may ku jirtaa?
Fiiri, markaad prime minister tahay, waxaa la rabaa waxa inaad wax ka qabatid. Sida anigoo kale inaad u sheekeysid maaha oo tiraa Soomaaliya hooyadeed bay wasatay. Soomaaliya hooyadeed bay wasatay, ra'iisul wasaare kaa iscasil ama wax qabo.
Bal aniga madaxweyne Xasan Sheekh listen.
Hadal shacab weeye Horta hadalka noo daa, su'aalana weydiine, hadalkayga noo
Waa lagu weydiinaya dee, adiguna waa
daa. Ukaadaa soo dhigay, xagee baa noo ordaysaa dee? Ukaadaa soo dhigay.
Logical ya dad waaweyn baanay
Tanaan ukaa hadalnay dee, markaa hadla kadib ii jawaabo. Haddaa ila murantid Dhamaysto.
Ilaah ha dhamaysto.
Markaa kadib waxaad tirahdaa, markaa dhamaysto waxaad tirahdaa ninkaa yidhahda wax isku khaldan yahay, laakiin aniga daa ordi. Markaad xukun haysid, waxaa la rabaa dadka inaad rajo gelisid, waxa khaldanna saxdid. Haddaadan wax qaban karinna inaad halkaa ka baxdid, inaa intaa islaama soo hor istaagtay aad tirahdid musuqmaasuqii baa xargaha goostay, dalka waa la qabsanayaa, waddanku waa kala go'ayaa. Madaxweynuhuna uu yidhaahdo waddanka waxaan ka waxbay ka qabanayaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna ra'iisul wasaaraha wuxuu kusoo xooshay wiilkan waan aqaanaa, Xamar buu iskool ka dhigi jiray. Hadda dalka marka Etoobiya loo
Maa lagu One man one vote niyo
ikaadi. Marka horta Sheekh Shariif baa soo afjaray, wuxuu yidhi one man one vote dalku hadduu aadayo sanduuq waa ii yaalla. One man one vote dalkan iska dhacay waa loogayaa. Waxaa rabaa in muranka 2 sano lagu darsaday sanad, laakiin wuxuu yidhi haddiiba la aadayo Anigaaba sanduuq ii yaalnaayo sabab dadkii keena codaynayay. Muhiimadda kale oo meeshaan taallaa waxa weeye, ilma adeerayaal, dowladda hadda joogtaa waddanka markay u timid meesha ay ugu timid iyo meel keliya joogaan. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Xamar bay nabad ka dhigtay. Waa sax, dalka oo dhan baa rabay inay nabad ka dhigto. Waxaadna ogaataan haddaan dowladnimo jirin Xamar nabad ma ahaatee. Marka dowladnimadu waa in dastuurka la ilaaliyo, wax runa la isu sheego, dadka xukunka raadinayna aan la odhan reer hebel baa tiri maxaa dowladda u taageeri weydeen. Waxaas caqli maaha. Waa mahadsantihin.
Hay, marka su'aalaha lagu weydiinaya marka yiraahdo diyaar ma tahay marka?
Aragtaa sheeg, su'aalaha weydiin.
Ah, su'aal baan weydiinay marka marka inaad marka one man
Maya, maya, weydiini.
War maya, su'aalaha weydiinayna bal.
Su'aalaha weydiinaya ninkan isagaa meesha soo galay ileen inaad ya politics baa laga hadlayay.
No, fiiri, reer
War
Inuu soo qalo waa politics, su'aalaha weydiino ninkan.
Su'aalaa la weydiinaa, sax waa.
Su'aalaha la weydiinaya
War maya, su'aalaha horta su'aalaha la weydiiyo.
Ha weydiinin. Waa usoo noqonayna, dad baa fiir, dad baa meesha joogo.
No, horta
No, bro, dad kala soo qabta waa 30 seconds su'aala, aniguna su'aal ninkana su'aala weydiiyo.
War meesha midnimo qaran lama yidhahda horta niyo. Dadka niyo waraysta horta. Baluka maanta baa iska fadhinay meesha.
Inaad aragtid siduu hadlay, adoo aragtida hadalna.
Waar u kaadi xadiisow, u kaadi, anaa fikraddeeda baan dhibinaya, dhegeysta.
Adiguna ku socnaa aan kurgeysanay.
Meesha horta niyo midnimo qaran la yidhahdaa.
Maya, waa laga horeeya u keen.
Waar muddaa fadhina, u kaadi ba horta cidna maraysa.
Hana waa la balaqo ixtiraamkii sharafta ilaali waa kusiinana. Ku soco, su'aalaha weydiin, aragtidaada hadal. What the best our country, anagu muhiim waxaan u ah wadankeena.
Dee countryga annaga ku sheeganayna wareysaniyo, dhegeyso aduu eeg fikradan dhibinayna horta balu yarkaada niyo xadiisow adugu. Niyo su'aal baan weydiinaya niyo, qarankan lii sheegay horta maxamar bay ku kooban tahay? Horta waa su'aal. Teeda kale horta niyaho waad aragtiinoo niyaho maamul goboleedyada gebigoodaba waxay noqotayba mataqaanaa iska ciyaar ciyaar. Xasan Sheekh Maxamuud hadda meeshuu ka taagan yahay dalka la yihahdo Soomaaliya, dee macal Etoobiya iyo waxyaalo aan mataqaanaa hadduu alla ni yidhahdee laga filnayn ayuu ku dhaqaaqay. Se waxaad garatay maaha. Waxaana meeshaad noo soo sawirteen hadda ragga meesha taagan, rag oo dhan anugu waxaan u arkaa dee waa hal qoys bay kusoo jeedaan. De waxaa garatay maaha oo dee Soomaali oo dhan ma matelaan. Teeda kale haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya waa 4.5, waa by divided federal weeyaan, waa federalism. Federalismka haddii la yidhaahdo markaa dee kolley anuu saan wax u fahmay, micnaha dee saad wax u falanqaynaysiin kolley midna qaran meesha wada kusoo qortay noqolka midnimo qaran baa la yidhahdaa. Dee anuu uma arko midnimo qaran wax la yidhahdo horta meesha inay ka jiraanba bataatanba. Nin walba meel buu ku xidhan yahay. Haddii la yidhahdo tusaale ahaan Puntlandna meel bay ku xidhan tahay, Khaatumo waa la aqoonsan layahay, Jubbaland meel bay kasoo jeeda, ayaduna way isku dhacsiinoo arrest warrant baa la bixiyey. Midnimada qaran la sheegayo horta oo mataqaanaa Soomaaliya isku imaanayso oo mataqaanaa doorasho cod iyo qof, codka iyo qofka xaggee ka dhacaya horta? Maxamar bay ku kooban tahay Soomaaliya? Maxamar oo keliyaba dadka kale tabixiyi marka ma ajaanibba? Su-aasha baan anigu horta ni weydiinaya intaana kusii socda si falaqaya.
Inaad su'aashaas aad bay u adag It's very difficult.
Waa mahadsan tahay. Balaal, adigu ku soco, aragtidaa ka hadal.
May xadiis aad ku socya.
Okay.
Bay ninkaa su'aasha ugu jawaabay.
Horta walaalkay su-aal buu weydiiyey muhiima oo u baahan inaynu mataqaanaa aynu ka daweyno diasow waddanka ugu horreeyey oo doorasho ka dhacdo xaafad Soomaaliya maahan. Inaan isfahanaa loo baahan. Wadamo badan oo si wala soo maray ayay xaafado doorasho ka dhacday, ama dooro ama ha dooran, qaabka dimuqraadiyadda loo eegayo, good. Laakiin Soomaaliya way ka duwan tahay. Soomaaliya waxaa jira waxa la yidhaha wada ogol ayaa jiro. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, laakiin ma haysto waxa la yidhaha wada ogol. Waqtiga maanta la joogo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo isdhihi karo waxbaad bedeli kartaana xaq buu u leeyahay inuu isoo sharaxo. Aan ka soo qaado nimankan hadda meesha ku sawiran, marka laga rabo ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada ninbo oo hadda ka horreysay Cabdikariim Iyo mataqaanaa ina Cabdishakuurbo, Cabdikariin wuxuu wasiirka arrimaha gudaha Xasan Maxamuud doorkii hore alaysna ahaayeen. Ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuurna waxay alaysnaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa guddoomiyaha disasterka ayuu ahaa. Maantana labadoodu way kasoo horjoodaan. Taas waa siyaasadda iyo electionka lagu jiro. Electionka lagu jiro, electionku saaxiibtinimo ma lahan, walaalnimo ma lahan, wiil iyo aabihi baa isaga hor imaado. Xukunku iyo kursigu waa la isku dilaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogtay leedahay. Taana falan baan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waynu garanaynaa qofku uu ahaa, qof nagu cusub ma ahan. Ninkii Soomaalida kumeelgaar ka saara ayuu ahaa. Dastuurkan maanta ee Soomaalida ku noqota ninkii mataqaanaa ka shaqeeyey buu ahaa. Saddex jeer baa laga guulaystay, saddex jeerna wuu hambaliyeeyey. Aad baan ugu ixtiraamaynaa, waa shakhsi dulqaad badan weeyo. Haddana waxaan aaminsanahay haddii qofka la doorto inuu hambaliyan doono. Isagu wuxuu jecel yahay soomaalinimada iyo in dalkeena hore uu socdo, nasiibkuu leeyahayna uu qaato. Taasina fana loo baahan yahay. Maanta election anigu waxaan ahay muwaadinka keliya ee Maxamed Sheekh Maxamuud ka guulaystay, haddana taageersanaa. Laakiin iminka campaign baa ku jira, sanad baa haray. Waxaan doonayaa afkaartayada iyo fikirkayaga inaan ka yimidno ummadda Soomaaliyeed. Hadday nagu doortaanna waa ugu mahadnaqaynaa, hadday nagu dooran waayeenna oo madaxweyne Xasan Subxaan waan la shaqayn doonaa. Horta in wixii la fahmaa loo baahan yahay. Macnaheedu maaha inaan qof jeclaano. Haddii kursi qof iska haysanayo, dee Aydiid baan haysan lahaa, Maxamed Siyaad Barre baan haysan lahaa. Haddii kursi qof haysanayo, Muuse Bixi baa haysan lahaa. Haddii kursi qof haysanayo, waxaa haysan lahaa mataqaanaa isheega Xeef, waxaa haysan lahaa mataqaanaa isheega Cabdi Qeybdiid, waxaa haysan lahaa mataqaanaa Sheekh Sakiin, waxaa haysan lahaa, marka laga reebo ninka la yihahdo Axmedoobe oo u baahan cid walba oo dalka imaada inay disho, waayo shaksi ma ahan meeshuu socda la yaqaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay dadka ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed, mudanna in dib loo doorto, mudanna in aragtiisa la tixgeliyo. Macnaheedu ma ahan meeshaan anaa fadhiya anaa jecel. Shalay Farmaajo waxaana baray Sheekh Shariif Axmed baana baray. Aan isfahanno, siyaasaddiina faatan baa loo baahan yahay. Farmaajo waxaana baray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maana aqoon. Khayre maana aqoon, Farmaajaana baray. Wixiina fanna loo baahan yahay. Cabdikariin waxaana baray madaxweyne mataqaanaa isha mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud baana baray. Macnaheedu ma ahan inuu nalo oh hebel baana baray oo caynkaa weeyo. No, way different. Qof walba Soomaaliya muwaatin xaq buu leeyahay aragtiisa noo cabiro hadduu wax helay, hadduu helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ummadda Soomaaliya doorato, shacabkaan u qaraacaynaa, waan soo dhaweynaa, laakiin tartan baan kula jirnaa.
Ah, laakiin dee su-aasha ininku ku weydiiye ka jawaab.
Su-aashii weydiiyey waxa weeye Wuxuu igu yidhi ma Muqdisho
Su-aasha ba ku noqo haddana ya. Wuxuu ku yiri Xamar ana af Soomaali ama af Ingiriisi jilasama kuu sheegaya. From 1990 ilaa hadda waxaa xukunka isku dhowiyay madaxweynenimada waxa waa nin Daarooda iyo waa nin Hawiya. Soomaalidii kale adigoo raba Soomaali weyn, Soomaalidii kale xagee joogaan? Soomaali baa degan waqooyi, Soomaali baa degan bahalkiya. Where the other people they?
Waa su-aal fiican weye, eeg.
Ah, marka sida haddana marna waxaa qabsanaya nin Hawiya, kadibna nin kale waxaa qabsanaya nin kale oo Daarooda qabsanaya, ama Mareexaan ha noqdo ama ha noqdo dee Majeerteen. So bro, so Aan kala baxna markaa dee.
No.
Does that make sense?
Dowladda federaalka Soomaaliya wax qabiil leh kama jiro.
Madaxweynenimadaan sheegay, madaxweynenimada.
Madaxweynaha Soomaaliya wax qabiil kama jiro. Waxaa jira nin aad u ololeyn jiray soomaalinimada, midnimada Soomaaliyeed, wada jir iyo midnimo inaan wax dhaama ayn jirin, waa Professor Axmed Siciid Samatar.
Hama dhaamaan, taa waa lasku raacsan yahay, laakiin
Ah, laakiin
jira sooma.
From 1990, yeah.
Brother Ikadi, brother Ikadi,
Hey, listen, listen, akhi, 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 waxaan ku leeyahay.
Wala xalo dee ima sugaysid dee.
Waan ku
War maya, way wareegaysaa inaanu su-aasha nagu jawaab.
Su-aasha ka jib, waxaan ku leeyahay from 19
Waa ku jawaab waa ku soo kale. Samatar wuxuu ahaa shakhsi Soomaalinimada ku sifoobay uu ololay jiray. Aan marnaba aan
War waxay ahayd naga daayo ninkii dastuurka keenay, naga daayo, meesha federalism baa ka jirto.
Naga daayo, laakiin Laakiin waxaan ku leeyahay from 19 sugnaada ninka ma si kale wax ugu sheegay.
Anu Anu boqtar.
Okay, waxaan ku leeyahay from sidii Soomaaliya madaxweyne u noqotay. Waxaan arkaynaa haddaan Soomaali nahay, ma garanaysaa, oo labadaa qabiil ku jirin. Waa nin Daarooda, waa nin Hawiya.
Brother.
Waay labadaas isku dhiidhiibaya marka Soomaalidii kale adina midnibaa rabtaa.
May eeg, waa very good.
Wixii miyaa la afdubay marka oo mataqaanaa hal qoys baa soo taagnanaya miyaa? Horta sheekada niyo adu horta fiiri wax ii caddeeya.
Meega ma kala qaadatan ciyaaraya.
Waa confusion dee markaa, come on bro. Midnimo iyo iyo laba qabiil isku dhiidhiibaya kursiga, taas dee midnimo Soomaali laguma noqon karo.
Let me finish Wait, let me finish to answer your question, please. Ikan. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay kursigan uu tartamo. Right? Qofkii la dooran waayo choice-kaasaa iskale. Qofkii la dooran waayo hadduu Ethiopia
Uma lahaye meesha nidaam baa ka jiraya, dastuur.
Marka aniga my sis Megan nimankaan seer baan anaa ugu jawaabaya.
Niyo cid walba xaq uma laha, brother.
Xadiisow,
Been isu sheegin ma been baa isu
Xadiisoo runtaan isku sheegnaya haddaan Soomaali nahay.
Oo mud gala.
Dadkaan meesha u socdaan
Reality
Mud gala, mud gala, mud gala.
Midnimo qof kastoo Soomaali midnimo uu rabaya.
Ku soco.
Inaad midnimo qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya midnimay rabaan ya.
Waa mahadsantahay.
Waxaa rabaa wadankeyga.
Hadda su-aasha kaga jawaabay inaad mahmuud gashid.
Waa yar sug, yar sug, bal ninkan oo okay, iga jawaab markaa.
Ah, waa mahadsan tahay. Horta niyo fiiri, midnimada iyo qadiyadda iyo soomaalinimada iyo diinta islaamka iyo caqliga saliimka iyo waxa wanaagsan iyo waxa danta guud ay ku jirto. Horta wax laisku sheega maahan. Horta ninka ragga markuu caqliyaysto, shaytoon jir oo soo gaaro oo garaadsado, waxyaabaha ugu horeeya oo fahmaa intaas waay: inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay, in salaad laga rabo, inuu istoosino tahay, inuu dalkiisu shaqeey inay tahay, inuu cadaalad fal inay tahay. Marka idinka waxaa rabtiin in laga hadlo midnimo, in laga hadlo iyo qarannimo in laga hadlo. Qarannimo maxaa ku darsateen horta? Midnimo maxaa ku darsateen? Midnimo u shaqaysaan idinka? Midnimo ma qarannimo aa wadiin? Ma wax ummadda ay ku mid aa rabtiin aa ku midaysiin oo nin lasoo raaci laayahay miyaa jirto? Maxaa wadiin marka? Marka waxaa wadiin waxay tahay xaafadeyda usoo shaqaystay, midnimina waa rabaa. Xaafadda inaad usoo shaqaystay waa ku ammaanan tahay, laakiin midnimo ma wadid. Taa waa inaad fahantaa. Midnimo waxaa waaye ii shaqeey, aa kuu shaqeeyo. Xaqa laguu leeyahay iska keen. Adiga xaqaagaa la fadhisaa, xaqaagaa diidan tahay in mataqaanaa aa qaadatid. Markaasaa waxaa rabtaa inaad midnimo ka heshid. Maxaa umalaysa midnimada? Maxaa umalaysa dalkii oo diyaarsan, dowladnimadii shaqeynayso, askartii wixii dhan ay diyaarsan yihiin, isbitaalada ay furan yihiin, dhakhaatiirta ay dhex fadhiyaan, webiyadii wixii dhan nabad ay tahay oo diyaarsan, in afka lagaa soo geliyo dhaho tanaa midnimada miya? Taasa sugaysaa dabcan niyo.
Ah, okay.
Marka Beentaa iska jooji.
Marka okay. Okay, marka ma dhamays
Maya, maya, feere feere ma dhamaysan dee.
Okay,
Kusoo midnimada Soomaaliyeed aniga waxaa aaminsanahay, sida hore fikirkii hore, fikirka hadda waxaa aaminsanahay war Soomaaliya waxaa Soomaali ah ninka ogol dalkiisa iyo dadkiisa meesha ay taagan yihiin hadda in hore loogu dhaqaaqo. Laakiin nin sugaayo waddanka in la dhaqaajiyo, asagana la dhaqaajiyo, waxaa waay dee saaxiib, dalka muu baahna isleeyahay. Dalka wuxuu u baahan yahay wadajir in wax loo wada qabsado. Qofka diyaaraa dee saaxiib qaybtaada ka qaado. Laakiin haddii aad dhahdid aniga ha ii soo gelin, dowladnimada ha ii keenin, ciidankaaga ha ii keenin, hal xarun oo dowladnimo ka shaqeysa ha ii keenin, meeshaas baa aniga kaa joogaa. Waxaa aaminsana marka dowladnimada inta u baahan in loo geeyo, inta u baahan oo u baahan in loo cadaalad falo oo Soomaalinimada daacad ka tahay in loo geeyo, haddii fikirkayga tahay ma ka bax.
Okay, marka cadaaladda iyo cadaalad see loo heli karaya? Cadaaladda ka hadlaysa, cadaalad see loo heli karaya?
Shaqaysta hadde, waa inaa cadaalad noqotaa. Marka cadaalad daaratid waa inaa adma korsa
Okay, inaad shaqayso waa sax, taas waa kuwa marka
Adoo cadaalad ahayn, si cadaalad u haysaa marka.
Yar sugaa dee, yar sugaa.
Walaalkay, adigu Adigu Somaliland baa ka hadlaysaa.
Xadiis yar sug, xadiis yar sug, xadiis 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 yar sugaa marka akhi
Alfano, adigu Somaliland baad ka hadlaysaa mase waxaa ka hadlaysaa Soomaaliya?
Say again.
Eg, I say to you.
Somaliland laftirkeesa Soomaaliya ma horta niyo.
Ma
بس akhi بس نيك ما سؤال ويدينا Maybe bro, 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 yes, one second, one second, be patient, be patient wala
Ma ika a good question.
War maya, tusaale ahaan ba hadda ta maamul goboleed baa Somaliland fiiri.
Marka
Maya,
Soomaaliya lama aqoonsano, caalamka lagama aqoonsano.
Aan isfahanno, aan isfahanno, aan isfahanno.
Puntland siday tahay, siday Jubbaland tahay, siday Galmudug tahay, siday Hiiraan State tahay, saasoo kale weeyaan dee Somaliland.
Okay, oo ku soo ika. Walaalo, gobollada waqooyi galbeed xildhibaanay leeyihiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dad matalay leeyihiin, haddana midnimada ma aaminsano. Do you understand?
Waa su'aal wanaagsan. Kaadi waa nin sugda xadiisu nin xildhibaana oo waqooyi ka soo jeeda oo ama oo ka soo jeeda reer Somaliland oo xildhibaan buu yahay, wuxuu represent gareynayaa Somaliland oo dhan buu represent gareynayaa. Ayuu Xamar buu joogaa, waa xildhibaan, waxa weeyaan waa wasiir. Ninka xildhibaanka ah, aniga i represent gareynaya, ninkaasi wadankii uu ka yimid ma tegi kartee.
Okay,
Marka adigu haddaa nin gangster ah oo
Ani ma hadli karaa?
Ha, yes, waa hadli kartaa Ilwaad.
You can't come there, akhi.
Anu gabadha siin, anu gabadhana siino Ilwaad. Ku soco, Ilwaad.
Marka taa fahamtaya.
Ma horta aan isfahanno badan. Qofka
Ah, soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Xadiiso Qofkaas waxaa sig bal hal mar xadiiso. Qofkaas ku dhahayo midka Muqdisho joogo oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayo iyo ummadda waxay wada leeyihiin ka shaqeynayo, gurigeyga ma imaan karo, waa u diiday. Wuxuu ku leeyahay kadib midnimadii iyo qarannimadii aawe? Maxaa ka wada Maxaa ka wada sheekeysanaa?
Listen, listen, kuma oran. Listen, listen.
Ilwaad sii
Kuma oran, listen.
Maya,
Waxaan ku yiri anigu listen.
Maya, walaahi waa ixtiraam.
Labadeena tusaale ahaan business baan wada galnaya.
Maya, Maya,
Business baan wada galnay. Dee sugda, bal sugda inaad ninkan baan fahamsiinayay. Waayo, labadeena business baan wada galnay, dhaqaalaan wada galnay, waxaan isna dukaan baan sameynaynaa ama wax wada sameynaynaa. Adiguna half baa keentay lacagtii aan waxaan ku sameynay, aniga half baa keenaya. Marka labadiina min wax social contract ah, heshiis naga dhexeyn. Adiguna aad tiraahid markaan sanadkii markaan lacagta helno, adiguna 50% baan leeyahay, aniguna 50% baan leeyahay. Waxa dowladnimadu waa social contract, waa dad isfahmay. Aniguna de waxaan miiskayga waxaad haysid baan kuu keenaya, adiguna waxaa haysaa kuu keenays ayaan kuu keenaya. Laakiin raggan dee Soomaaliya jooga, dee ma run baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Aniga kula hadlaya anoo Somaliland aaminsan tusaaleahaan ayaan Xamar iman karaa, waan ka ornay oo Soomaali weyn baan aaminsanahay, magaranaysa? Laakiin haddaan Soomaali weyn aaminsanahay aan Xamar kugu yimaado.
Anigoo Soomaali weyn aaminsan ma imaan karaa xaafadaada?
Listen, dee waxaan ku leeyahay
Xaafadaada ma imaan karaa? Igaga jawaab su-aashaas dee. Adiga waa sheegtay taada.
Dee sug, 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 eeg, waxaan ku leeyahay listen.
Taada waa sheegtay, dhegeyso, taada waa sheegtay.
Waxaa
Teeda igaga jawaab. Teeda igaga jawaab.
Hargeysa waa tegi kartaa niyo, waxa yaa laga
Waa su-aal ku weydiiyey.
Dee Hargeysa
Ha ka cararin su-aasha ku weydiiyey saaxiib. Waa kugu qabtay.
Hargeysa saa kama shaqaysid.
Waa Soomaali walbaa tegi kara Hargeysa niyo.
Ah, maya, waay liinta hoos ugu tagtay marka
Been baad isu sheegaysaa. Annaga lagu aragnaa niyo.
Markaad
Meeshan dee qof walba wuxuu isku sheegaya micnaha.
Hadda maya, annaga
Waa listen, markaad shicibka waa iman kartaa.
Ay, mudka xijista he, kulligiin ma isdhex yaacine.
Bal u kaadi horta anigu mid baa xaqiijinaya horta.
Guys, mudgala, mudgala. Walaashan Ilwaad aan dhegeysano. Ku soco, Ilwaad, walaal.
War gabadha ku socota, laakiin inta kale taan ina caddaynaya.
Okay, kulligiin waa idin salaamay. Haddaan salaantii dhammaysto waxaan ku xijinayaa dadkaan meesha noo saaran, ilan dadkaanaa la falanqeynooyaay. Okay, dadkaan meeshaan saaran waxa waaye ugu soo kasoo bilaaba Sheekh Shariif, my uncle. My uncle has a degree language for experts. He learned English from experts. And then that doesn't have nothing. Waxaase kasii daran taas, asagoo dowladda aa og tihiin inuu kasoo sameeyey kumeelgaarka ka soo saaray ee madaxweynihii kumeelgaarka ka soo saaray ee u gudbiyey waxa aan maanta rabna inaan ku naaloonno, inkastoo weli la gaarin naaloosho wuu ahaa. Laakiin muxuu sameeyey? Wuu isku xaaqay. Sababta magaalada Xamar markuu dhaho xabadaan ka ridayaa, he's dead from us. Asagoo ku hadlaayo inuu xoogga uu ku maquunin karo whatever asaga uu rabo. Waxaasna wax qalad waaye. Aniga maanta qof iiga sokeeya meeshaan banarka ma joogo, but laakiin he's wrong. Aniga haddaad rabtid mowqifkaaga miiska uu saaran yahay, asagoo xasaanad haysto oo ka tirsan baarlamaanka buu wuxuu leeyahay, "I'm gonna do it for," maxaa la dhahaa, fighting oo waxa maraa ka bilaabaa dagaal.
Ilwaad can Ilwaad Ilwaad can
Just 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 like yesterday.
Ilwaad campaign ma
History dhegeyste
campaign baa bilaab. Waa campaign.
History
Xadiisow, gabadha u sidaa xadiisow adoo raalliya.
Xadiis Walaalo, walaalo, History repeat itself, ma maqli jirtay?
Muud yaro gal.
And what goes around comes around. Yesterday asaa waxaan sameynayay, maantana inuu sameeyuu rabaa, laakiin ma shaqaynaysa markaan. Indhaheenna waa soo jeedaa. Albaabkiisa intaa u istaagno baan meeshiis ku celinaynaa. That's not campaign. Come to campaign gal, laakiin ha dhihin xabadaan aan qaadanaynaa ama dadkaa abaabula abaabulo Xamar ka wadaa. Xamarna annagaa joogno. We all there, all my family there. Mana samayn karo, qofnana ma ka dhegaysanayo. Anaana dadka ugu horeeyo oo u xigo, sababtoo eh campaign xabad laguma raadiyo. Farmaajo ha imaado, campaign ha sameeyo. Dani ha imaado, campaign ha sameeyo, laakiin the only city oo asaga ku nool yahay oo shalay la keenay inuu yiraa xabadan ka bilaaba, nobody will take it that way, nobody. Educationna is not English, abo macaan. Education is a mentally markaa ka dhisan tahay. Markaa mentally ka dhisan tahay, waxyaabaha qaarkoodna ma samaynaysa. Shalay wuxuu sameeyey oo dastuurkeena ku daray Garowe 1, Garowe 2, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo 54. Wuu ka soo tegey, wuxuu yidhi baddi meesha lagu qaadanayo ma ogeyn. See loola dhiilgaraynaa madaxweyne saase? Nobody la dhiilgarayn kara male. Shalay hadday kuu toostay, maanta way kaa qaloocan tahay, mister maxaa la dhahaa, madaxweyne. Mana kaa yeelayno. Waxaa wadid waddankan wuu dhaqaaqay. Waxaan rabnaa isbeddel, qof cusubaan rabnaa, weji cusub baan rabnaa. Even Xasan Sheekh ha iska baxo, he's 7 years old. We need someone new can bring it something new to the table. Marka waa idin baryayaa, dadkan tanagyada ee waxbana dhexdooda ku jirin ha ka dhigina inay dad yihiin. Please, qof fiican ha imaado oo waddankan meel usii raraayo. We don't want somebody u shaqeeyo foreignerka. No, we want somebody oo dadka masaakiinta
Ilwaad, everybody, everybody, cid walba waxay kaaga soo hor istaagaysaa waa qabiilkayga ku soo jeedaa ninka kama uma shaqeeya dadka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Horta fiiri.
Okay, stop right there.
Soomaali
Stop right there.
Maya. Run run aynu isu sheegno horta.
Okay, stop right there. It's my time. Hello, it's my time. Stop it.
Ku soco.
He's my uncle, and he's my uncle. I'm telling you, and I'm not taking it. You know why? Because I wanted 35 plus, 40 plus. I don't want it 50 plus or 60 plus. No way. That's the one who ruled up my country. We need people, young people who has fresh mind.
Sax.
Siyaasaddeena waxaan uga bixi weynay dhibaatada dadkaasaan annaga ana dominate gareeyay. Idinka dhanna waa jiiftiin, qabiilaa maskaxdiina lagu rakibay. So you guys have to
Absolutely, absolutely.
Absolutely.
stop.
I agree with you.
You guys have
What I agree.
Waan soo jeednaa, waan soo jeednaa inaad waan soo jeednaa.
Qabiil, qabiil, adinkoo yar yare qabiil maskaxdiina lagu xiray.
War diyaasoo war sug bar gabadha ku barar dosanayna.
Maya, waynu soo jeednaa, way saxsantahay. Maya, gabadha aad baan u taageersan anugu.
Waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa waddankan oo richka ah oo khaniga ah oo ilmihiina iyo ilmahay dhali lahaayeen future idinkaga baahan, haddaad tidhaahdiin 75 years old oo 50, maxaa la dhahaa, 65 years old aan u daynaynaa oo waa ku fiirsanaynaa markii niila cunaayo, dee sicii caddaabaa noqonaysiin, waana niila wada cunayaa kulligiin.
Aad baan u taageersana. Ku soco.
So intaa maalin kasta siyaasad ka hadlaysiin oo nin xun qabiil ku taageeraysiin, burya, he's my uncle and he's not xisaabisiin young guys.
Badan inay ku jirto markii la fiiriyo markii Security Councilka maalinacaas dhalinyaro badan oo Teddy Thompson jirto inay taariikhda awgeed ay dhigeen. Marka soo lama dhigi karo at least dhalinyaradu qayb bay ka yihiin dowladnimada, laakiin dhalinyaradii baa meeshan media intay soo fuulaan, fiiri, Dhalinyaradii baa media intay soo fuulaan bay waxay leeyihiin and, waxaan haysta gaalana haysto, gaalaa isku wada dhiibnay meeshii loo baanaa.
Ha ka ahaadaan. Fiiri.
Haddii xataa gaalana haysto inaa tashano oo aan isku waranno, bal see wax yeelnaa, intee wax ka bixinaa meeshii la raba xataa taa xataa dhalinyarada maysa la imaan miis.
Guys, guys, qabiil qabiil
Senior
Ha, sug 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 marka akhi gabadha gabadha Cabdaas nasiib.
Okay, dhegeysta. Qabiilka qabiilka intaa intaa qabiilka intaa iska dhaaftiin in dadkan waaweyn ee soo jira qarni ka qarni ee dowladeennii 24 21 years oldka ahayd soo ka soo ceeshay ee raba haddana inay idinsii dictate gareeyaan, dadkaas boos ma u yaallo.
Haye.
Hadduu adeerkaa iyo hadduu abtigaa yahay, haddaa adeer iyo abti ku kaalmaysid ama qabiil, six feet under adi keligaa ha gelaayo, qof kula gelaayo ma lahan. Waana ujeediin, qof kasta idinkoo ujeediin right your eyes ay dhimanayaan.
Ilwaad, aad aad iyo aad baad saxsan tahay, laakiin let's be honest, sawirka hadda meesha afartan nin meesha ku sawiran, let's be honest, everybody's backed by a foreign country.
That's why I say you guys ha ku tashanina dadkaas.
Everyone is backed by a foreign country. Marka dadkeenu may dadka Soomaaliyeed, for them to understand that everyone is backed by a foreign country. Haddii kalena af Soomaali baa nagu sheegaya, nin walba meesha saaran ee sawirka meesha ku dhegan waxa weeye waa qof laga taageersan yahay, ma taqaannaa, laga soo dhaqaalegeliyo waddan kale weeyaan. Ma garanaysaa?
One fiiri, one fiiri, wax yaraa inii sheegaya.
Ama Imaaraadka ha noqdo ama waddamada ama Turkiga ya.
Waxaa la dhahay one man, fiiri, one man one vote aa la dhahay.
Marka
Haddii 4 sano qof kale oo hadda soo baxo oo haykalka dowladnimada si fiican loo dhiso, because dowladeennii markay dhacday haykalka dowladnimadana jeebkaa lagu sii qaatay, everybody ayaa qaatay, waa kala daadanay. Haddii la dhiso 4ta sano soo socoto, waxaa imaanaysa one man one vote oo whole country ah, because waddamada civil warka ku dhacay, there is no country oo laga sameeyey corner to corner. 3000 hadday vote garayso, okay, waa la accept gareynaye. Hadda ha la accept gareeyo one man one vote, and then markii tomorrow laysku soo noqdo ee magaalo kastaba ay free noqoto, yaa soo baxaya? 30 plus, 40 plus, why not? Idinkana aa ka shaqaysiin, laakiin haddaa seexatiin oo qabiil isku qufishiin, waa niila biis biis garaysanaa sidii keegi ee ku socda.
Ilwaad hadalka adaa wato, wax yaraan ka dhex galo, inaad wax yaraan ka dhex galo. Eeg, CIA da Maraykanka 1978 waxay soo saartay warar ku saabsan toddoba wadan ay burburinayso. Toddobada wadan maanta way burbursan yihiin, Soomaalina waa ka mid ahayd. Waa Sudan, waa Yemen, waa Iran, waa Libya, waa Yemen, waa Ciraaq. Ma garanaysaa? Marka anagu horta dadkiina Soomaalida hadda adigu waxaad ka hadlaysaa dad yar yar oo ma taqaannaa dhalinyarta, wax dhalinyarta, yes, of course, mustaqbalka, yes, they can do wax cusub way samayn karaan. Laakiin dee dadka Soomaalida horta niyo waxaan hadda aad arkaysay federalismka iyo waxan iyo dee ma aha dee wax shalay la bunbunin ma wax Soomaaliya soo aas-aastanin ma waa the help of
Way noo sheegeen, we know that inna la burburinayo waa ognahay, laakiin miska socone, miska socone he, ma socone he.
1978 baa la soo saaray wararkan. Hadda mayo in la bedelo way tahay, laakiin dee horta dadka in la fahamsiiyo meesha dhibaatada ka socoto sooma.
Rwanda, hello, Rwanda, fiiri, Rwanda 3000 people ay iska dishay.
Sax.
Maantana waa aragtay Africa magaalada number one waaye. Why not you do that same thing?
Ha, waa waa runtaa.
Aad iyo aad Rwanda
Hal mar
Ku socda yahay, ku
Rwanda Kigali
hal mar waxaa rabaa hal
socda, ku socda guys,
maanta waad aragtaa, laakiin dee
mar waxaa rabaa su'aal
guudaa idinka galay.
dadka horta in la
su'aal inaa idin weydiiyo
Ha, laakiin laakiin
fahamsiiyo
dhammaantiin. Kheere, waxyar sugta
laakiin laakiin
Soomaalida inay fahmaan
mayga
ilwaaday Soomaali
so kama horeyso.
mayga aa wada qaybsana Kheere waxyar
waar yarsu akhi yarsu marka ilwaaday ee Soomaalida majority ma garanaya one man one vote. Marka adigoo raaliya marka waxa u soo bandhig what's democracy waxay ka dhigan tahay one man one vote, one man one vote dadka u sheegaya qofka dooni.
Okay, sugtiisa ka jawaabeen walaalkii. Hal mar su'aal kale waxaa rabaa inaa idin weydiiyo oo dadka dhan ay ka jawaabi karaan. Fiiri, horta wax walbaa naga wada dhexeey, taa waa xaqiiq. Hadday luqad tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dal tahay, hadday dan tahay, hadday wax walba tahay, wax walba waa naga wada dhexeeyaan. Laakiin caawo inteena caawo waa car waa idin careeyey, hal wax ma ku heshiin karnaa oo keliya? Waxa naga wada dhexeeyo see u ilaalsanaa? Adiguna ma taqaannaa qaybtay ka taagan tahay waqtiga hadda la joogo? Maxaynu ma taqaannaa wada ilaalsanaa aynu wada leenahay, maxaynu kala leenahay? Adigu u hadlaayo nin walba ma taqaannaa dee runta Ilaaha jecel oo aanan munaafiqiinin sidaa.
Ma ku xiistaa walaalayaalow?
Kooxda soo dhaweyn adriya.
Yahay maanta oo dhan Ilwaad. Ah, horta waa idin salaam idinka dhan, especially Ilwaad. Waa yacni fikradda ay keentay weli kama arkin Gabar ama wiil Soomaali say u keentay? Horta waa runaya. Horta ani mar dhow Afrika ugu dambeysay, ilwad way og tahay. Soomaalina waa tegey. Yaa, waxaa igu dambeysay about 2 months ago, laakiin waxaan arkay dadka degan dhibaataa jirto oo wallaahi bilah oo daacada, yacni 75 or maybe 80% waa under 30 years oo horta dadka degan Soomaaliya. Nimiya horta dad badan oo muddo dheer ugu dambeysay, dadaan fikrad ka haysan, waa dad aad u yar. Anigiibaa xataa oo 40-gii weli bilooyin iga dhiman yihiin aan xoogaa waxaan noqday oday waayeelo oo waddan yimid. Wallaahi oo si dacdadan hadlayaa, 37, 39 plus aa jiraa, 40 ma gaarin. Dhowr bilood I don't know, 6, 7 months aa iga dhimaan umaleynaa. Laakiin wallaahi bilaahi meel aan ka galo iyo sheeko aan la galo aan waayey. Haddana number two waxa waaye ninka la yidhaahdo madaxweynahan okiyaalaha wato, Sheekh Shariif. Personally aniga isaga waxaan ku kulana oo wallaahi ilaahayna markhaatiga ah magaalada London. Magaalada London waxaa la isku keenay dhalinyarada oo jaamacadaha kaga baxeen Yurub, wherever they come. Waxaa u badnaa oo si dacadan igu sheegaa Hawiye iyo niman la dhahayo Majeerteen u badnaa. Daarood kale ma joogin, wax yaraa ka joogay, Isaaqna maba imaanba. Marka wuxuu yidhi: "Waddanka waxaan rabaa nimanyo inaad timaadiin, aad kor u qaadaan, aad mataqaanaa waddankaasna aad ka dhigtaan waddan oo si daacada waaye." Cambridge Hotel meel la yidhaahdo oo qof walba yaqaano waaye. Sheekh Shariifna wuu tegey, picturadana waa hayaa. Haddaad doontaa waa idinla qaybsanaa. Haddii kalena waxaa waaye meesha kasii socdaa. Waxaa dhacday inuu yidhi madaxweyne waan horta nin very strange ah, waa nin aad u gaaban. I have never seen my life qof Soomaali saas u gaaban. Koofiduu wataa oo isku dheeraynaayo. Dacadiga maha, waa waxaan ka arka waaye. Wuxuu yidhi: "Nimayo, dadkiinan Soomaalida oo qurbaaxa ku bartay dalka imaada ay wax u taraa." Markaasaan su-aalo badan la weydiinayo dhalinyaro oo jaamacada ka wada baxay oo meel walba ka yimaadeen oo ilaa Scotland, ilaa maxaa la dhahaa magaalada la dhahayo maxaa la dhahaa Ireland qaybta oo Ingiriiska ah iyo wadamo kale oo ah mataqaanaa ada Yurub oo Norway iyo Finland iyo Holland iyo meelahaas ah. Anyway, adiga ilaa dhowr dhowr boqol ma dhameen, waxaa 80 iyo xoogaa ahayn. Waxaan ku dhahay markii la bixi rabay, waxaan ku dhahay: "Madaxweyne, adoo sharaf mudan," waxaan dhahay, "Soomaaliya dhibaato waxaa taallo argixisada. Haddaan dadkii tagno oo dadkeena u faa'iideyno, ileen anagu waxaan wax u baranay dadkeena, mugsoon tahay." Wallaahi billah been ii sheegay. Wuxuu yidhi mataqaanaa, yani anaga waxaan ku yidhi, yani safetygeenna, yani ama mataqaanaa dhibaato inay nagu dhicin, yaa mas-uulka noqonayo? Wallaahi iyo billaah oo tallaahi, ilaahayna waa markhaati u yahay, waa habeen sabdiye. Wuxuu yidhi madaxweynaha, yacni anigoo madaxweyne ka ah ma hubo haddaan baxo yani in bam la idhigaayo, in la idiliyaayo. Waxaan dhahay: "Madaxweyne, dee anagu waddan Yurubaan joognaa, Yurubaan ka wada shaqaynaa, shaqooyin fiican oo lacag fiican aan ka qaadan oo haysanaa. Haddaan yacni aan mataqaan nafteenna aan u hurno dalkeenna, nafteenna yaa ilaan anigu gaalan kusoo dhex kornay oo kusoo weynaan anagoo yaraan waddankaa imide. Exact, I was 9 years markaan UK imid, aabbahay hooyada ay keeneen. Waxaan dhahay: "See ku dhici kartaa inaan mataqaanaa baktiyaa nasiib ma noolaanaya ma dhimanaya inaan ku baxno?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi, taas horta ma yacni maxaa la dhahaa ma idinka qaadi karo, yacni garanti idinkama dhigi karo inaan noolaanaysa in kale." Laakiin wuxuu yidhi: "Waddankaas ma aragtay, waa idiin baahan yahay, daa imaanaysa imaada, haddii kale ka tago." Waa the first time aan la hadlay, waa the last time aan la hadlay. Marka waxaa soo haray nimankan, ninkaan la dhahaa Xasan Cali Kheyre, mid ma adeeraan nahay, asagoo ku haysto magaalada Norway. Wallahi waxaa xasuustaa, I remember, yani jaamacada markaan ka baxay waxaa la yidhi mataqaanaa one year oo mataqaanaa Yurub soo wareeg, oo gap year loo yaqaanaa in America umalaynaa. Waa baxay, waxaan arkay ninkii oo haysta xafiis yar oo mataqaanaa oo turjubaan iyo waxaas iyo arrimo Soomaali looga hadlaayo, asagoo meesha haysto oo islaan cadaana oo Norwegiana iyadana ay ka sarreyso. Marka I saw the guy second time. Waxaa sarnay markii uu noqday prime minister, Belgium magaala dhahayo ah Soomaalida imaanayeen, asigana wuu joogay. Intaan ka baxay, I spend my own money, lacagtii anaa bixiyey, Belgium aan tagay, waa arkay. Marka the guy horta I don't think inuu Soomaali maamuli karo, let alone Soomaali reerka uu ka dhashay Mursada xataa ma maamuli karo.
Because waxaa waaye, yani, he doesn't know exactly what is the fucking problem of Somalia. Marka Ilhaan waxay tiri, mataqaanaa, dadka 40-ga ka yar, 30-ga ka yar, whatever they are, waa inay waddanka maamulaan. Beenna maaha, taas waa hubaal waaye. Because hadday maamulin, nin weyn oo been sheegaayo, diinta been ka sheegaayo, yacni dhac. Aniga waxaan la yaabayba Ilhaanay.
Ismail.
Ha ha.
Ismail, isug bara.
Haya.
Issue waa personal.
May, waxaan arkay waaye.
Can I talk?
Hold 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 on, hold on. Issue waa personal.
Haya.
Wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, wuu qurux badan yahay, wuu fool xun yahay. Taas waa personal.
May, aniga waxaan ka wadaa the way he looks like.
Hold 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 on, hold on, hold on.
Aniga Mayo, dhegeyso adiga.
Isug, hold on.
Subject waa gaaban yahay, waa dheeryaha soo qaadin.
No, hold,
Waxaan ka wadaa the way oo waxay u dhaceen.
No, wait, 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 wait.
Daacadan kula hadlaya aniga.
No, please wait. Daacad mati, wait. Adiga waxaad doonaysay inaad heshid wages aad ku farxdid, laakiin maada doonayn inaad si.